Maxay tahay annakana kaalintayna iyo doorka annaga? Maxaa annaguna maanta nagu aadan inaan qaadanno oon islaamnimada iyo muslimiinta iyo diinka kan qiimaha badan thaqradeen maantay kaga aadi karnaa? In aad mas-uul iska noqotood ugu yaraan horta ku xisaabtanto, maxaad adigoo hebela, Axmeda, Caliya, Maxameda ku aadaa ood qaban kartaa? Wuxuu maanta islaamnimadu ay faaftay, weerarka lagu hayana uu maanta ay aad iyo aad u tiro badan yihiin, social media iyo qaabo badan ay jiraan, mise thaqriga aad buuxin leed inaad buuxis iska dhaafee, adaan waxaan kaala hadlaynaa inaad timahaadii, labiskaadii, qaab nololeedkaadii, habkaad u taagan tahay isku aad aadisa wey. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا إلى آخر الآية. الحمد لله إخوة الإيمان، إلهي baa mahadii shukri iskale na soo gaarsiiyey maalin kaleeto jumco ah, nana soo waafajiyey salaadeena jamac ku ogno. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa siduu noo soo karsiiyey inuu nooga aqbalo, innahu waliyu dalika waalqaadiru caleyh. Ikhwat aliimaan, sidaan jumcooyinkaanba kusoo jirnay hijradii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh aan aga hadlaynay, waxaa munaasaba markii lasoo hadal qaaday hijradii nabigeena sala allahu calayhi wasalam, juhdigii ay geysteen saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam in wax laga tilmaamo, gaar ahaan asaxaabiyu aljaliil Muscab ibnu Cumayr. Hada asaxaabiyu aljaliil, ikhwat aliimaan, waxay ahlu siyarka ku idlaaqaan inuu ahaa awalu safiirin lilislaam, safiirkii ugu horreeyey islaamka ama muslimiinta ay leeyihiin, oo uu nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi u diray madiinatu rasuulillaahi inuu ka soo warbixiyo kana dadaalo intuusan nabigeena u hijroonin. Waxaad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam bacdamaa 13 sano Maka uu ku dadaalahayay, laguna dhibay Makata Almukarama joogisteedii, in markii dambe uu u arkay badiil inay tahay in meel amni iyo iimaan laga helo la raadiyo. Waxaa markii hore laga wardoonay ardulxabasha, waxaa joogay boqor caadil ah oo axad aan agtiisa lagu dulminaynin, siduu nabigeena tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Amnigii waa la helay, walaakiin iimaankii lama helin. Sidaa darteed laba jeer bay saxaabadu halkaa u hijroodeen, waana kusoo hungoobeen, laakiin amni waa ay ku helaayeen, mar walbay tagaan lama dulminaynin. Akhiiran waxaa soo baxday magaalada yihahdo Yathrib, oo markii dambena la magac bixi doonta madiinatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Magaaladaas ruuxii ku dadaalay oo uu nabigeena u diray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, bacdamaa ansaar ay nabiga heshiis la galeen sala allahu calayhi wasalam, caqabadii ma arkaysaa jamrat alcaqaba, alcaqabata alkubraa agteeda nabiga markay heshiis kula galeen, 12 saxaabi oo markaa saxaabo noqon doonto ansaar ah oo Ascad ibnu Zuraara uu hogaaminahayo, waxay ka codsadeen nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu raaciyo shaksi diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bara, xikmo ay caqli iyo aqoon iyo qur'aan ay u dhammaystiran tahay. Nabigeena wuxuu doortay saxaabigii jaliilka ahaa, magaciisa la oran jiray Muscab ibnu Cumayr. Walaakiin intaan saxaabigaa la dirin ka hor, saxaabigaas saxaabi noocee ah ayuu ahaa? Nin dhalinyaro ah ayuu ahaa oo Makata Almukarama ku nool, oo hooyadiisa Khunaasa bintu Maalik gabar la dhihi jiray ay dhashay, oo thariyi ahoo lacag leh. Saa darteeda waxaa la yidhi wiilka asaga Muscaba markuu dhalinyarada ahaa oo Maka uu ku noolaa, waxay siin jirtay baa la yidhi wax walba oo uu doonayo. Hooyo ganacsato ah oo ganacsanaysa wiilkeeda maxaad u malaynaysaa inay u hibayn lahayd ama ay siin lahayd? Waxay ahlu siyarka ku tilmaamaan intuusan islaamin ka hor inuu ahaa ancamu fatan fii Makkata Almukarama, ninka shaabka ahee dhalinyarada ee ugu nimcada badan ama ugu tarafka badan ama ugu baashaalka badan Maka intii lagu sugnaa. Dharkiisa waxaa lagu dhaqi jiray baa la yidhi maa-ul wardi, biyaha ama shaambada qaaliga ah ee lacagta badan la gaday hadda aynu naqaan, wax u dhigma ayaa dharkiisa lagu dhaqi jiray. Cutuurta ama catarkan wuxuu isticmaali jiray baa la yidhi heer la garto waddo markuu maray daqiiqado kadib in la yidhahdo meeshan Muscab baa maray, lianna catarkiisii baa ka soo carfahay. Saxaabigii saxaabi noocaas ayuu ahaa. Markii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dacwada lala soo saaray, Sanadihii ugu horreysayba, sanadkii koowaad ama labaad, wuxuu Daarul Arqam, jaamacaddii Arqam lagu sugan yaho, saxaabo badan ka soo baxeen, minhum Sayiduna Cumar ibnu Khadaab. Meeshaasuu nabiga ugu tegay oo ku islaamay. Bacdamaa uu islaamay, wuxuu guda galay inuu Qur'aankii barto. Qur'aankii intiisa ugu badan ahlu tafsiirku waxay tilmaamaan inuu kusoo degay Makata Almukarama 13kii sane uu nabiga Maka joogay ee uu risaalada dhiibahayay, ummadda islaamnimada iyo aakhirada iyo bacdiga uu kala hadlayay. Halkaasuu in badan Qur-aanka ku bartay. Ugu yaraan wuxuu nabiga la joogay Makata Almukarama wax lagu tilmaami kara 12 sano. Saxaabi la yidhahdo Cuthmaan ibnu Talxa baa maalin maalmaha ka mida arkay Muscab asagoo sujuudsan oo tukanahaya. Markaasuu hooyadiisu u tagay, yidhi: "War ma haysaa? Wiilkaagi waa gaaloowey, waa iishay." Markaasay tihi: "Ma Muscab baa islaam?" Way u yeertay, waxay tihi: "Islaamnimadaad ka noqon, haddii kale wax walboo nicmoon ku siiyaan kaala noqon." Hooyo wuxuu yidhi: "Xubullaahi wa rasuuluhu awlaa." Way xirtay bay dhahaan, xabsi bay yaro gelisay baa la yidhahdaa, ilaa dhulkii Etoobiya hijradii koowaad lagaga haajiray. Hijradii koowaad markii la haajiray, wuxuu isku dayay inuu hooyadiisa ka fakado. Waa u suura gashay. Rab saxaabadii hijrootay buu hijrada koowaad la haajiray. Labadii hijrey la haajiray ee loo haajiray halkaa iyo Etoobiya ama Ardulxabasha, saxaabigan dadyoogii u haajira ayuu ka mid ahaa, Muscab ibnu Cumayr. Waxaa la soo gaaray baa la yidhi heer hooyadiisa inay ka joojisa dharkii iyo catarkii iyo wax walbay siin jirtay, in uu saxaabigan uu maciinbido inuu dhar ahaan u xirto wax lagu tilmaamay inuu dhar yahay oo dharkaasna harag uu ka subsan yahay. Maalin maalmaha ka mid a Sayidina Cali ibn Abi Taalib baa ka warramaya xadiidkaasna, Tirmidi kayrba waa ay soo saareen. Wuxuu leeyahay: annagoo nabigana la fadhina salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxaa soo maray saxaabigan Muscab ibnu Cumayr oo uu ku sugan yahay dhar aad iyo aad u kakan oo harag laga suubiyey. Markaasuu nabiga booyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markuu ooyey kadib buu wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaan garanhayaa wiilkan waa ancamu fatan fii Makka ah, walaakin xubullaahi wa rasuulihi buu wuxuu ka doorbiday inuu xaaladatan ku sugnaado, nimcadii iyo lacagtii iyo hantidii uu haystay uu aga taga wey." Saxaabigan saxaabi noocaas ayuu ahaa, ikhwat aliimaan. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markii laga codsaday oo la yidhi ay 12kii saxaabi ee baycatulcaqaba ama caqabadii ugu horreysa nabiga heshiiska la galay oo uu odaygoodana uu hogaaminahay Ascad ibnu Zuraara, waxay ka codsadeen inuu nabiga ay raaciyaan nin dhalinyaro ah oo Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bara. Nabiga saxaabatu rasuulillaahi wuxuu ka doortay Muscab ibnu Cumayr. Waxaad garan kartaa dhulka loo socdo waa Madiinatu Lmunawara. Waxaa ku sugan Ansaar oo u qaybsan Aws iyo Khasraj, oo ugu yaraan wax hal qarni ka badan ama ku dhow dagaalkoodii uu socday. Waxaa ku sugan Madiinatu Rasuulillaahi nimankii Yahuudda ahaa, aw aqbaxu naasin calaa wajhi alardi ah, fitnada iyo hagardaamada iyo iska daba wareega iyo waxa keenahayba Ansaar inay islayso oo qabaa'il qabaa'il u qaybiyey ay qayb ka ahaayeen, dadkaasaa ku sugan. Waxaa Madiinatu Rasuulillaahi ku sugan oo nabiga kaga horreeya munaafiqiin oo uu odaygii aad taqaaneen Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul uu hogaaminhayo. Waxaa ku sugan kuwa Masiixiyiin oo kufaaru Quraysh ahoo asnaamta Quraysh la caabudo, xiriir fiican la leh. Markaas fiiriso istaraatiijiyad ahaan waa meel bahalgaleen ah. Suuragal maaha marka in layska diro nin walboo caadi oo saxaabi ah, saxaabi saxaabi ka tegey oo ay ku dheehan tahay khibrad, ugu yaraan yaqaana fiqhu dacwa, ugu yaraan yaqaana ma'aalaatu fiqhi dacwa, ugu yaraan yaqaana fiqhu ibtidaa'i dacwa, in la diray u baahan tahay. Nabigeena saxaabigii jaliilka Muscab ibnu Cumayr ayuu doortay. Wuxuu ku yidhi: "Saxaabadan ama raggan Ansaara raac, islaamnimada dadka ugu yar." Safarkuna wuxuu qaadanahayaa hal sano, xajkaana la baxayaa, waxaana la imaan doonaa xajkan xajkiisa. Saxaabigii jaliilka Muscab wuxuu raacay Ascad ibnu Zuraara buu raacay. Wuxuu tegay Madiinatu Rasuulillaah. Weliba waxa ay ku heshiiyeen 12-ka kan saxaabi oo ay yidhaahdeen: "Annaku islaamnimadayna daahirin mayno, laakiin waan kula shaqaynaynaa, waxaan ku tusaynaynaa odayaasha qabaa'ilka ayaan ku tusaynaa, lianna odayaasha qabaa'ilka haddii aad islaamnimadooda ku guulaysato, waxaa sahlanaanaysa shacabkii ama raciyadii inay islaamaan. Waxaan kaa caawinaynaa," bay dheen, "nin walboo waxgarada ama warkiisa la maqli karo inaad la hadashood, Qur-aanka ku dul aqriso ood islaamnimada ugu yarta wey, lianna kuwa hadday hanuunaan atbaacdooda in la hela ayaa sahlanaanaysa wey." Halkaas Sayidina Muscab ibnu Cumayr waxaa lagu tusay dhowr saxaabi oo odayaashii Khasraj iyo odayaashii, ma arkaysa, Aws oo ka wada kooban Ansaar odayaasheedii. Islaamnimada markay qaateen.
Ma garanaysaa, iyakana wixii ka dambeeyey oo dad ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u gartay ama u furay inay kusoo hanuunaan, soo islaamaan. Sacad ibnu Mucaada iyo Sacad ibnu Cubaada, labadaas saxaabiyo kala hogaaminahay Aws iyo Khasraj, oo rag qiimo badan ahaa, oo markay iikana islaameen dadkii iika ka dambeeyey ay sabab u noqdeen inay islaamaan, ayuu si fudud ugu guulaystay inuu islaamiyo wey, oo uu Qur-aankii ku akriyo wey. Waxa ugu weyn oo Sayidina Muscab ibnu Cumayr uu adeegsanayo wuxuu ahaa saxaabi walba ama qof walba oo odaya markuu u tagay inuu Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dul akriyo wey. Waxaa sahlanaatay odayaasha inay u tagaan atbaacdooda, yidhaahdaan: "Cunnana cuni mayno, hadalna idinka yeeli mayno ilaa aad ka islaamtaan oo tawxiidka ka qaadataan." Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sanadkii dambe ama xajkii labaad, Sayidina Muscab wuxuu la imaaday asagoo 72 saxaabi oo wada muslimiina oo Qur-aanka yaqaana ay la socdaan. Nabigeena markuu wareystuu ku yidhi: "Muscab oo warramna." Hadal qiimo badan buu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allahi, maa min beytin fi lmadiina, guri ma jirtuu yidhi madiinatu rasuulillahi ku taallo, ilaa wa fiiha waaxidun muwaxid, waxaa laga helahay qof muwaxid ah oo tawxiidka qaatay. Wamaa min beytin fi lmadiina ilaa wa fiiha alqur'aan, sidoo kale guri ma jirta buu yidhi Madiina ku taallo ilaa Qur'aanka dhexdiisa waa u ahaaday wey." Aad iyo aad buu nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga ugu farxay hawshii uu qabtay wey. Saxaabigaas, ikhwat aliimaan, markii la haajiro oo Madiinatu Lmunawara loo haajiray, hadalka haddii aan khulaasayno macnaheedu waxaa weeye Ansaar say u dhan tahay ama siday u idashahay, islaamnimada qofka ugu yeeray uu sababta ahaa ee ajrikooda uu ku xisaabtami doono maalinta qiyaamo waa wiilkan dhallinyarada ee Muscab, ma arkaysa, ibnu Cumayr la yidhaahdo wey. Ghaswadii Badar ayuu ka qayb galay saxaabigan, ghaswadii Uxud ayuu ka qayb galay. Wuxuu ka mid ahaa dadyoogii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay ghaswadii Uxud inuu ku shahiido wey. Waxay yidhahdaan reer Bani Daar buu saxaabigan ahaa. Markii laisweydiiyo la yidhi warankii ama calankii jihaadka yaa loo dhiibaa, asagaa loo doortay, asagaa warankii qaaday oo ma arkaysa, alxamdulilah, calankii muslimiinta ghaswadii Uxud qaaday. Waxaa marka shaa'ica noqotay, waa taqaanaa ghaswadii Uxud, in markii hore muslimiinta ay guulaysteen, kadibna ay dadyoogii uu nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi buurta saaro oo ku yidhi ha soo degina, wax walboona qabsaday ay soo degeen, oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii dhabarjibin lagu soo buriyey, uu Khaalid ibnu Waliid u hogaaminahay. Hadi qisa mashhuura. Markii dambe dagaalku kafadiisii waa uu iisho muslimiintii xaggoodii. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray in 70 saxaabi oo uu ka mid yahay Sayidina Xamza, uu ka mid yahay Cabdullahi ibnu Jaxshin, oo uu ka mid yahay hada saxaabiy almashhuur Muscab ibnu Cumayr, ay ghaswadaa ku shahiidaan. Saxaabigan mashhuurka, ikhwat aliimaan, waxaa soo gaartay shaa'ico ah ama uu shaytaan faafiyey baa la yidhahdaa, si macnawiyaadka muslimiinta loo baabi'iyo, in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu shahiiday. Markaasaa saxaabigan waxaa la arkahaya baa la yidhi inuu jihaadahay isagoo aayaddan ku furfuran akhrinhayo: "Wamaa min nabiyin ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum." Nabiyullaahi Moxamed nabi buu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, rusushii lasoo dira ayuu la mid ahaa. Haddii uu dhinto ama la dilo, ma waxaad u gadoomaysaan gaalnimadii? Risaaladii waa ay haraysaa, waa laakiin rasuulku muballiq buu ahaa. Waxay dhahaan marka saxaabigan warankii buu hayay marka koowaad gacanta midig, ama calankii muslimiintu hayay gacanta midig baa laga gooyey. Kadib calankii gacanta bidix buu u dhiibay, gacanta bidix baa laga gooyey. Kadib labada cukur buu ka qabtay, kadib qoortaa laga gooyey. Ghaswada markay dhammaatay kadib, nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu dul imaaday shuhadadii Uxud. Shuhadaa Uxud 70 bay ahaayeen. Sayidu shuhadaa baa ka kow ahaa Sayidina Xamza ibnu Cabdilmutalib. Waxaa ku xigay saxaabigan jaliilka Muscab ibnu Cumayr. Laba saxaabi ama dadyoogii uu nabigeena u ooyey sheegaan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu ka mid ahaa qofkii labaad bacda Sayidina Xamza radia allahu canhu wa ardaah. Saxaabigan ghaswadan ayuu ku shahiiday, shuhadaa Uxud baana lagu daray 70-ka shahiid ee ilaa yowmina haada ay ka mid tahay sunnooyinka markii Madiinatulmunawara la booqanahay in la booqdo. Nabigeena waa uu booqan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuuna yidhi: "Axad waxaan ka markhaati kacahayaa inaad shuhadaa ullahi fi lardi tihiin, inaad shuhado tihiin baan ka markhaati kacahaya. Axad ma jira," buu nabigeena yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, "idin soo salaamo ilaa salaantaad ka radisaan. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal hum axyaaun cinda rabbihim yurzaquun." Ikhwat aliimaan, saxaabigaas maxaan qisadiisa ama siiradiisa usoo qaadanaynaa? Waa nin dhalinyaro ah. Waxay dhahaan ahlu siyarka isku dardarka islaamnimadiisii kama badno 15 sano. Maalinkuu soo islaamay ilaa labadii hijro, ilaa hijradii Madiina, ilaa ku dadaalistii reer Madiina, ilaa ka qaybgalkii ghaswadii Badar, Ilaa ka qaybgalka ghaswadii Uxud ilaa uu ka shahiido, isku dardarka waxaa la dhahaa saxaabigaas islaamnimada intuu qaatay ilaa oo laga oofsado waxa ay ahayd baa la yidhahdaa 15 sano. Takhayal ikhwat aliimaan, nin saxaabi ahoo nocuumadaas heli kara iyo baashaalka noocaas oo kaleetaha inuu meesha ka soo intiqaalo ilaa meesha uu yimaado, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmariyo shahaado ilaa yowmi ddiin, ay ka mid tahay Madiine markaad tagto inaad sunno ay kuu tahay inaad ziyaaratood soo salaanto, salaantuna ay kaa radinhayaan mustawaha ay gaareen. Risaalada marka muhiimka, ikhwat aliimaan, ee dhallinyaradeenna u badan mujtamaceena Soomaaliyeed aan ka qaadan karno waxaa waye: maxay tahay annakana kaalintayna iyo doorka annaga? Maxaa annaguna maanta nagu aadan inaan qaadanno oon islaamnimada iyo muslimiinta iyo diinka kan qiimaha badan taqradeen maantay kaga aadi karnaa? In aad mas-uul iska noqotood ugu yaraan horta ku xisaabtanto maxaad adigoo hebela, Axmeda, Caliya, Maxameda ku aadaa ood qaban kartaa. Wuxuu maanta islaamnimadu ay faaftay, weerarka lagu hayana uu maanta ay aad iyo aad u tiro badan yihiin, social media iyo qaabo badan ay jiraan, mise thaqriga aad buuxin leed inaad buuxis iska dhaafee, adaan waxaan kaala hadlaynaa inaad timahaadii, labiskaadii, qaab nololeedkaadii, habkaad u taagan tahay isku adaadisa wey. Ilahi subxaanahu wa tacaala daa'iman wa abadan hanaga yeelo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Kalimaadkan Allah nagu anfaco. Wasala allahu tacaala cala sayidina wa nabiyina Muxamed.